Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ti oo maanta dhammaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland si weyn looga eegay salaada ciidda ee fidriga, islamarkaasina shacabku ay salaada ku oogayeen guryahooga, ayaa markii ay shacabku soo oogeen salaada waxaa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV la hadlay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale iyo taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta Sheekh Daawud Maximaamka Masjid Jaamaca, maamulaha cashuuraha beriga, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey dhammaanba shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale iyo Somalilandba munaasabada ciidulfidriga awgeed. Waxaana yidhaahdeen:
Somaliland ee ciiday, ummad iyo shacabba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay taqabalallahu mina wa minkum. Hambalyaynayaa ummadda islaamka ee kale ciiday ayaan hambalyaynayaa. Maxaa ciidamada Somaliland ayaan hambalyaynaya, ku hambalyaynayaa ciidda. Waxaa kaloon hambalyaynayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo xalay markii warka ciidduu soo baxay xilli weliba dambe oo xilli adag ahayd ka howlgalay sidii intay sugaan ay ummadda ugu shaacin lahaayeen inay ciid tahay.
Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi weynaha ummadda reer Somaliland oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwa ciidamada booliska iyo ciidamada militariga, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka, waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allahu tacaala, iyo caafimaad qab. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa shacbi weynaha degmada Togwajaale oo ah dad aada u wanaagsan oo qaatay amarkii sidaa uu sheegay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khadar, amarkii ay soo saartay guddida coronavirus ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenku, kuwaasi oo guryahooda ku tukaday, amaamiirtii kale laga soo rogayna sideeda u fuliyey oo guryahooda ku egaaday, gaadiidna aan isticmaalin, isu soo bax kalena aan samaynin, amarkana si wanaagsan u qaatay.
Maalin farxad leh, maalin iida. Waxaan guud ahaan ummadda islaamka meel kastay dunida joogaan aan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan guud ahaan reer Somaliland iyagana leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo nimco. Iyo guud ahaanba islaamkana leeyahay Ilaahay cudurrada iyo waxaa socda Ilaahay ha naga dulqaado, iyadoo jawiga iidu ka duwan yahay jawiyadii hore, iyada oo farxaddii iyo isdhexgalkii bulshadu kala xidhay cudurkaasi dunida aafeeyey.
Waan u tahniyeynayaa waana salaamayaa. Waxaan ugu tahniyeynayaa oo ku bogaadinayaa khayrkii faraha badnaa ay soo shaqaysteen ee rabaantii ay soo soomeen. Qofka muuminkii wuu farxayaa marka waxa weeyaan Ilaahay u dhammeeyo soonkii, maalinta qiyaamahana wuu farxayaa. Laakiin maanta oo dhan waxa maanta oo kale waxaa murugoonaya kii xaaraanta daldalayey ee xaaraanta cunayey ayaa maanta murugoonaya. Waxa weeyaan maalin madoobay u gashay, laakiin dadka muslimiinta ah waxa weeyaan way faraxsan yihiin. Waan salaamanaa, gaar ahaan waxaan salaamanaa markaa waxa weeyaan mujtamaca muslimiinta oo dhan. Gaar ahaanna waxaan sii salaamayaa markaa dadka reer Somaliland ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyey waxa weeyaan markaa khayrkaa, madaxda iyo waxa weeyaan markaa dowladda iyo culimada iyo waxa weeyaan markaa ummadda muslimiinta oo dhan ayaan salaamanaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa markaas waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan markaasi dowladdiisa. Waxaan salaamayaa markaa waxa weeyaan culimada muslimiinta oo dhan.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciida, dhammaan waan wada faraxsanahay. Waxaan ku hambalinayaa guud ahaan ummadda, gaar ahaan shacabka Somaliland, ciidan ciideedana nabadgeliyo, bashir barwaaqo inuu gaarsiiyo. Xanuunada lagu baahay COVID-19 Ilahay na dulqaado.
Oo aan sare u taagnay saatira wallahayo suusta karonaha adaa saari karaya, naga samata bixiyo, ka sifee hawadayada. Cirkoo seemanaayo saxar jirin daruureed, subaxduna kaliil tahay, adigaa subxaanow noo iba salaaxo, suudiga cadceediyo badda oomi bixiyo, daruur saalimaysiyo fadad kala.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan.
Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.